Haatana wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhulka Falastiin iyo sidoo kale wacaalaha kale dhinaca diblomaasiyadda iyo cadhada baxsan ee ka dhalatay dilka inta ka badan 500 ee qof ee ruux ee cagta marisay Israa'iil, sidoo kalena ay ku leysay cusbitaalka. Waxaan rabaa dabashana qiimaha leh inaan wararkii ugu dambeeyey idila wadaago. Horta boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallaha Labaad, ayaa ku dhawaaqay si rasmiya in loo kansalay, isla markaana loo joojiyey shirkii madaxda Carbeed iyo ku dhex mari lahaa Mareykanka magaalada Camaan ee xarunta wadanka Urdun, kadib markii uu sheegay inaan la qaadan karin doorka Mareykanku ka ciyaaraya arrintaasi. Waxaa dhanka kale goorsii horreysay aad ogeydeen in hogaamiyaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas isaguna uu kansalay arrintaasi uuna diiday. Mid kamid a dadka markaasi u halgama qadiyadda sahnuuniyadda ayaa goorsii horreysay waxa uu sheegay in ay goobtaasi ku gambanayeen waxa uu ugu yeedhay kooxaha Xamaas, islamarkaana ay ka hayeen halkaasi waxa uu ku sifeeyey markaasi dhaqdhaqaaq military, taasina ay kasabtay in ciidanku ay duqeeyaan, inkastoo ka saaray ninkan oo la yidhahdo Xanaaniya Naftali. Markii dambe qoraalka uu soo dhigay bartiisa, haddana waxa uu sheegay in cusbitaalka Al Ahli Baptist, oo isagu ah cusbitaal markaasi ay kaniisada ay maalgelisay oo ay boqolaal qof lagu xasuuqay, inuu ga saaray kadib markii uu sheegay inuu warkaa marka hore ka maqlay wakaalada wararka ee reer galbeedka ee Reuters, taasoo gebi ahaanba been noqotay, laakiinse isagu uu u muuqday nin markaasi xogta ogaa oo ciidankiisa ay la wadaageen. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in dhammaan muwaadiniinta Mareykanku aysan aadi karaynin dhulka Lubnaan, islamarkaana laisku diyaarinayo wejiga labaad ee colaada Bariga Dhexe. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo xanaaqsan ayaa magaalooyinka Bariga Dhexe gaaf wareegaya, kuwaasoo ku dhawaaqay in ay doonayaan inay weeraraan ama ay go'doomiyaan xafiisyada iyo sidoo kale safaaradaha ay leeyihiin goobaha ay kala duwan ay kuleeyihiin, ayaa layidhi, dalalka kala duwan ay kuleeyahay sahanuniyadu, islamarkaana waxay sheegeen inaysan ka dulkacaynin. Magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masar ayaa dadku sida daadad ay ugu soo markaasi mudaharaadayaan safaaradaha Mareykanka iyo Israel. Sidoo kale magaalada Urdun xarunta u ah ee Camaan ayaa booliisku waxay ku khasbanaadeen inay isticmaalaan biyo aada u badan iyo gaaska dadka ka ilmaysiisa kadib markay xakamey kari waayeen. Magaalooyinka Baqdaad, magaalooyin kala duwan ee dalkaasi Suuriya, magaalada Rabaad ee xarunta wadanka Morocco iyo tobanaan wadan oo kale ayay mudaharaadadu ka soconayaan. Ururka Islamic Jihaad ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba loo baahan yahay in dunida xorta ah iyo wadamada caalam islaami iyo dadka xorta oo la jeedo dadka arrinta ka xun ee bini'aadanka kale ah in ay mudaharaadadaasi ku muujiyaan waxay ugu yeedheen kalsoonida ay gebi ahaanba ay u diidan yihiin hogaamiyaashooda dagaal raba ee markaasi dadka in la xasuuqo doonaya. Dhanka kalena, afhayeenka waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka John Kirby ayaa isku dayey in uu markaasi uu ka jawaabay su-aasha ku saabsaneyd inaysan ilaa hadeerta Mareykanku aysan cambaareen arrintaasi ama aysan ku eedeen Israa'iil. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka isagoo la socda oo sii gelaya diyaaradda Air Force One oo usoo qaadaysa dalka Israa'iil in uu gebi ahaanba uu u arko waxa uu ugu yeedhay arrintaasi uu ku joojiyey ama ku cancel gareeyey kulanka ula yeelan lahaa Maxamuud Cabaas Biden in ay tahay, ayuu yihi, la ajliga 3da maalmood ee uu baroordiiqa inuu ka qayb qaato, dadkiisa kala qayb qaato. Dhanka kale, waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden marka uu tago Tel Aviv inuu su-aalo adag weydii doono waxa uu ugu yeedhay Netanyahu oo xisaabtan uu jiri doono. Hase yeeshee tafaasiil kama bixinin su-aaluhu waxay noqon doonaan iyo sidoo kale arrintan sida loo xakameyn karo. Magaalada Ramallah ayaa boqolaal iyo boqolaal qof ay ku banaan baxayaan. Magaalada Beirut ayaa sidoo kale dad cadhaysan isugu soo baxay, waxayna dalbanayaan in ciidanka awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullah ay dagaalka galaan, islamarkaana waxay ugu yeedhayaan in loo hiiliyo dadka reer Falastiin. Magaalada Tunis, xarunta dalkaasi Tunisia, ayaa la arkay iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay weerareen safaaradda dalka Faransiiska oo kamid ah wadamada markaasi lafdhabarka u ah taageerada dadka la xasuuqayo, iyagoo dalbanaya in si xoogan wadamadaasi looga saaro wadanka, waxayna dalbanayaan in dowladda ee Faransiiska ka caydhayso dalkeeda. Magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee wadankaasi Turkiga ahna magaalada ugu ballaaran ayaa la arkayay kumanaan iyo kumanaan qof oo isugu soo baxay. Magaalada Matalaya ee xarunta gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay dalka Turkiga ayaa iyaguna waxaa la arkay iyadoo xarunta gaashaanbuurta NATO ay dadku isugu soo baxayaan, islamarkaana ay NATO iyo mas-uuliyiinteeda ugu baaqayaan in ay dalka iskaga baxaan, iyada oo cadho aada u weyn ee dalka Turkiga ay aada ugu sii badanayso, islamarkaana ay dadku muujinayaan cadho xoogan. Madaxa hay-adda xuquuqul insaanka, the Human Rights Commissioner Volker Turki, ayaa waxa uu sheegay in layskula xisaabtamo dembiga bahalnimada ee halkaasi ka dhacay, wuxuuna sheegay haddii tan layskula xisaabtami waayo inaysan jiri karin wax kale oo layskala xisaabtami karo. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayaa bedeshay luuqadeedii ay ku qortay markii hore qaraarkii ay isku dayday Imaaraadku inay kula daartaan, waxayna adkaysay qaraarka.
Imaaraadka markii hore keliya kala shaqeynaya arrinta xabad joojinta ayuu Ruushku u bedelay in la cambaareeyo sidoo kale dembiyada dagaal ee Israa'iil ay gashay, taasoo markaasi ay u muuqato inay Imaaraadku dib uga goranayaan, maadaama ay Ruushku ay luuqadda uu ku qornaa doono qaraarku ay adkeeyeen oo ay markii hore keliya ahayd xabad joojin, laakiin hadda ay ku ladheen cambaareyn dembiyada dagaal ee Israa'iil halkaasi ay ka geysatay in la cambaareeyo oo ay la mid tahay in la aqoonsado inay dembiya dagaal ay ka geysatay. Laakiinse rajo aad u yar ayaa laga qabaa inay arrintaasi socoto, maadaama dalka Mareykanka lagu yaqaano mararkan oo kale in ay xakameeyaan ama ay isticmaalaan waxa loo yaqaano the veto, codka diidmada qayaxan. Hay-adda Amnesty International madaxeeda guud Agnes Callamard ayaa sheegtay in ay u muuqato in boqolaalka qof ee la dilay ay tahay waxa ay ugu yeedhay dembiyada abaabulan ee Israa'iil ay sameynayso, islamarkaana ka imaanaysa maalgelinteedu dalalka Mareykanka iyo Yurub, ayay tiri. Callamard oo u dhalatay dalka Mareykanka oo ah markaas madaxa hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in bahalnimadan aysan garanaynin cid kale oo bini-aadan oo maalgelin karta. Tani waxaa weeye, ayay tiri, qiimihii dhaqaalihii wadamada Mareykanka iyo EU ay ku bixiyeen, ayay tiri, inay taageeraan Israa'iil, islamarkaana ay yidhahdeen orda oo dila dadka shacabka, ayay tiri, iyadoo ka digtay in ay bini-aadanka saxda ahi ay arkaan bahalnimada ay sameynayaan. Waxay ugu yeedhay kooxo shaydaami ah oo isku kaashaday caalamka inay burburiyaan. Dhanka kale, waxa ay sii badanaya carada ay muujinayaan dadka kale ee damiirka leh, oo xataa aad moodayso hadeerto in mas-uuliyiintii qaarkood ee wadamada reer galbeedku ay kaba damiir fiican yihiin kuwa mas-uuliyiinta ah ee Carbeed. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeedheen dembiga halkaasi ka dhacay. Sacuudiga ayaa markii u horreysay oo qoraalka labaad ay soo saaraan ugu qoolay arrinta Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay Israel dembiye dagaal gashay, waxayna sheegtay inay dembiyadaasi kuwa bahalnimo ay tahay. Hay-adaha xuquuq insaanka ee dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay dowladda dalka Ingiriiska ay ku ciqaabayaan waxay ugu yeedheen in ay hub u iibiso. Hay-adda fadhigeedu yahay dalkaasi magaalada London ee dalka Britain ayaa sheegay in ay joojin doonaan ugu yaraan inay dowladdu ay sii wado taageerada hubka ay ku daldalaso waxay ugu yeedheen Israel, iyadoo ay sheegeen in cisbitaalka Al Ahli ee la burburiyey ay ka dambeeyeen waxa ay ku sifeeyeen dalalka reer galbeedka, gaar ahaan UK oo kamid ah wadamada hubka ku daabulaya halkaas. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna sheegtay in ay dembiyada halkaasi ka dhacay ay yihiin kuwo aan la xisaabi karin, waxayna sheegeen in isku goob daqiiqada gudahood 500 oo qof in ka badan ay ku geeriyoodaan inaysan ahayn wax yar oo layska indhatiri karo. Waxayna ku tilmaameen inay sharci darro kaliya aysan ahayn, ay tahay dembi dagaal oo weliba mas-uuliyad darro ah oo kasmo loo sameeyey. Hay-adda Human Rights Watch waxay tiri tani way ka weyn tahay wax lagu qeexi karo erey bixin, tan way ka ballaaran tahay wax ay bini'aadanku ay filayeen in ay dad ilbaxa waxaasoo kale ay ku sameyn karaan, ay yidhahdeen, dad kale oo ay goobo noocaas oo kale ay weerar noocaas oo kale ku qaadi karaan, iyagoo sheegay in ay marmar ka dambeysa ay arrintu ay sii badanayso.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiin. SSC Khaatumo ayaa si ku meel gaar ah toos loogu aqoonsaday sida wararka iminka ay daawada inagu soo gaarayaan. Haddaba qoraal soo baxay iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan goordhow ku dhawaaqay ayaan daawada doonayaa in aan idinla wadaago. Fadlan la soco. Waxaan ku bilaabayaa sida ay u dhacday iyo qoraalkii kasoo baxayba dowladda federaalka. Waxaa lagu yiri: xukuumadda federaalka iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo isku haynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Dood iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladaha siyaasadeed, amni, bini-aadannimo kadib waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii ismada dhaqanku ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen lixdii waa labadii waa 6dii bishii labaad 2023-kii, iyadoona soo dhaweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeelgaarka ee dadka deegaanku ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalki waxay markasta ku baaqaysaa gacanna ay ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaya deegaankaas, iyadoo wixii khilaaf ah ee jirana lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ay ugu yihiin xabajoojinta Iyo nabad kuwada noolaanshaha iyo nabad kuwada noolaanshaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrintaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalka iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdeg ah uga howlgelaysaa dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini'aadanimada. Xukuumadda federaalka ugu dambeyn weeyaane waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo deegaankaas. Arrintan, daawada, waxay ka dhigan tahay in markaasi si ku meel gaar ah loo aqoonsaday maamulkii curdunka ahaa ee laga dhisay SSC Khaatumo, kaas oo uu hogaaminayay Madaxweyne Firdhiye, kaas oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxyaabaha soo kordho oo ku aadan arrintan iyo falanqeyn warbixintan ku saabsan sida ay Somaliland u aragtay iyo waxaasi oo dhan, wararkeena kale ayaan idinkugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay adigana si warbixintaas aad ula socoto. Markana waryaheena ha inala wadaago horoo fadhi weeyaane wararkii ugu dambeeyey dagaalka socda ee Xamaas iyo Israel oo weji kala yeeshay.
Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyey walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba.